Wafdi ballaadhan oo ka socda xisbiga mucaaradka ee Waddani oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa si diiran lagu soo dhaweeyey deegaano kala gedisan oo ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaana degmada Daarasalaam, degmada Yagoori iyo degmada Adhi Caddeeye. Waxaana la arkayay qaybaha kala duwan ee bulshada oo u sara kacay islamarkaana soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey. Waxaana lagu soo dhoweeyey xubnahaasi sarsare ee ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani gaadiid kala duwan, gaar ahaana gamaanka, kaasoo caan ku yahay gobolkaasi Sool. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay cuqaasha, ugaasida iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Sool.
Soo dhoweeyeen inay uga heli doonaan abaalkeeda. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida aad u soo dhowayseen.
Madaxweynaha waa soo dhowaynaynaa.
Iyadoo wakhtiguna aad u xun yahay oo 4tii galabnimo aanu maanta ilaa 3dii galabnimo salaadda casar aanu taagannahay, waxaannu ku soo dhoweynaynaa murashaxa madaxweynaha ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani, mudane Cabdiraxmaan Ciro. Waa ku soo dhoweynaynaa, mudane guddoomiye.
Waxaannu halka lagu soo dhoweeyey madaxweynaha mustaqbalka xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu soo dhoweey. Aanu ku soo dhoweynay dhammaan dadweynaha sharafta badanna. Dhammaan waannu salaamaynaa derajo kasta ay mudan yihiinba.
Waxaan doonayaa inaan laba kelmadooduun anuu labada xisbi idiin kala sheego, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani. Xisbiga Kulmiye mabaadi'diisu wuxuu qabaa inuu yahay koox yar uu waddanku u afduuban yahay inuu waddanka xoraystay. Waad ka war haysaan, waa mujaahid hebel, waa mujaahid hebel, laakiin xisbiga Waddani wuxuu yahay waa xisbi midaynaya, waa xisbi midaynaya Somaliland, waa xisbi oggol in Somaliland la wada yeesho oo xilka la wada yeesho.
Sidoo kale waxaa ka hadlay xubno ka mida hoggaanka sare ee xisbigaasi Waddani iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani.
Aad baa u mahadsantihiin, gob baa tihiin, waa mahadsantihiin sidaa u soo dhowayseen dadkii inoo yimi, wakhtigaa u hurteen. Insha Allahu tacaalaa mustaqbalkana farteennaynu ku beddelaynaa waddanka.
Waxaan filayaa in badan baan anigu qaylinayo, waxaan laaba reer Soolow, war dadka wax la qaybsada, war fadhiga ka kaca, war xuquuqdiinnii doonta. Maantana weli maydan doonan xuquuqdiinna, waan ogahay tiradiinnii aa lahaydeen maydan qaadanin, laakiin waxaan idin leeyahay bal inta qaadatayey maanta kaadhkii waa diyaara, qaata.
Reer Sool ee laga soo bilaabo halka u shishaysa ee aannu ka soo bilownay ilaa aannu soo gaadhanay hudheelkan, wacdaraha aa muujiseen aad iyo aad iyo aad baan horta idinkaga mahadnaqaynaa marka hore.
Aniga magacayga sidii loo sheegay Abiib Diiriyaa la yidhaah. Waxaan ka mid ahay odayada reer Somaliland. Waxaan ahaa qoladii xaggaa tagtay SNM-ta, ninkii toddobaad baan ahaa. Ninkii toddobaadee halkan ka taga ayaan ahaa. Waxaa kaloon ahay ninka keliya afartii dawladoodba wasiir ka ahaa baan ahay, xogogaal baan ahay, afartiiba waan soo maray. Saddex waan ka tegey oo markay aan arkay iyagoo mar allama yeelin markay soo bakteeyeen waxbaa wax ii sheega, markay dawladdu soo baktiyaysa waan iskaga tagaa uun, weligay layma eriyin.
Degmada Laascaanood iyo degmooyinkii kala duwanaa ee aannu soo maraynay, sidii aad noo karaamayseen ee aad martidii inoo timi ee gobolka inoo timi iyo madaxdii inoo socotay aad u soo dhowayseen, u sharafteen, u karaamayseen, Ilaahay ha idin karaameeyo. Guddoomiyahan ku soo dhowaynayaa, isagaana hadalka odhanaya.
Gabagabadii waxaa madashaasi uga mahadnaqay dhammaanba shacabka ku dhaqan gobolka Sool sida wanaagsan ay ugu soo dhoweeyeen guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga, waxaan idin leeyahay waa mahadsan tihiin dhammaan shacbiga gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood oo saacaddan arkaysaan ilaa saaka halkan u taagnaa si ay noo soo dhoweeyaan. Waxaa intaa ii dheer, maanta kolleyba sidii hore loo sheegay waxaannu u nimi inaannu idinkala qayb gallo daahfurka qaadashada kaadhadhka codbixinta. Olole umanaa socon maanta. Dhawaaqa iyagu inta uu ka weynaan lahaa haddaan ololihii u soconno. Kulmiyo waxaas shacbigu wuu tijaabiyey. 8 sannadood buu hadda xukunka soo hayey. Qof waliba waxbuu ka sheegi karaa xaaladdiisa, waxqabadkiisa, caddaaladdiisa, intaba waxbaynu ka sheegaynaa. Waxaynu u baahan nahay inaan qiimayntaasi naga khaldamin. Waddanku maanta shacbigu wuxuu isku raacsan yahay in isbeddel u baahan yahay.
Isbeddel khayr qaba u baahan yahay, isbeddel khayr qaba u baahan yahay.
Mubaarik Fuaad Dhagacadde, TV-ga Saab.